Kenya soo booqatay, ayada ay soo booqatay, marti ii tahay.
Haye.
Marka oodkaca u karinaya.
Oh, haye, maasha Allah. Haye sheefa, xijaabka inaga gubino. Gabadha weeraraa lagu qaaday, xitaa dharka iskama bixin aan ku dhahay, hadday soo gashay ya dhar dabka saaranee lasoo kulanta.
Imaan darada iga badato, waxaan isleeyahay ka gaarsii adigoon cunin ha ka tegin.
Imaan dara ma jirtee.
Boobsiis.
Haye. Marka koowaad oodkaca maxaa loo baahan
Qofba si u sameeyaa. Dad waxaan arkay hilibka oo saas u guduudan celiya saliidiis kula saaraya. Marka waxaa fiican qofba si u fiican yahay ee u yaqaano, soo maaha? Ani waxaa ila fiican in biyaha laga bixiyo, cusbadiisa wixiis markuu isku qalaysmo saliidda dib looga daro. Saasuu macaan ku yahay. Dadka hadda saan asagoo ah saliidda ku shubay ku samaysanayaan.
Aniguna the best way aan u aqaano ama may hooyaday ay u sameyn jirtay oodkaca aan usoo bartay waxa weeyaan, oodkaca marka la jaro, marka koowaad waa la jarayaa xariga dharka, ma aragtay?
Qalaji aad.
Waa la qalajina.
Walaa hooyooyinkeen horaa yaqaan.
Ha, maasha Allah.
One, two, three.
Waa one, two, three. Marka meeshan intee wax lagu qalajinaya? Marka la qalajiyo, maaragtay, ay hadhow toole inta markii lasoo qaato gacanta la gashto, maaragtay, farta ayaa mindi lasoo qaadaya, baaf baa lasoo qaadaya, waa la jaraya.
Asagoo qararac leh.
Isagii qararac leh. Dabka waxaa loo saarayaa bahal saliida, ila bahalka wuu qalalan yahay moogtay, uma baahna biyihii waxba toona dhali maayo. Waa la isku shiilayaa, taasaa lagu karinayaa. Deedna waxaa la sameynayaa hayl baa lagu darayaa iyo qof walba wixii carfis uu yaqaaniyo milixdiisa. Deedna waa laga shubayaa, halkanaa la dhigayaa. Ma fahantay?
May, dadka wallahi isku mid maaha. Ani hadda maalmihii iigu horreysay markaa arkayay ee dad oodkac u samaysanaya isagoo dhiiggii saliid ku saaray, aad ula yaabaya. Laakiin waxaan ogaaday qof walbaba best waygiisa uu wax u cuno iyo asagaa yaqaano, soo maaha?
inuu Yaqaano, haa.
Laakiin hadda sidaa sheegaysa waa sida hooyada ku arki jiray, hooyooyinkeena ku yaqaan.
Waana sawir wanaagsan.
Hadda waxayna hoola fududays haddiiba intaan inta biyaha la saaro uu biyihiisa dhamaysto.
isku tayo ma Noqonaya.
Maasha Allah asxaabe, waxaan idin leeyahay maasha Allah, aniga Nuur maanta sheeko dheer oodkac lagu dul sameynayo. Marka asxaabe, codku way fara badan yihiin. Marka hadda waxaan maaragtay sii dhammaystiranaa videogeeni. Saa ujeedaanba wuu inoo soo qalalay oodkicii ama maaragtay biyihii iyo dheecaankii, maaragtay wax yar ayaa u dhiman, intii badneed wuu soo liqay. Hadda waxaan ku darayaa hal qaando oo cusbo ah iyo bar. Adigu waad eegaysaa inta kuu qaata ayaad eegaysaa, kolba in baad ku darsanaysaa. Hadda waxaan ku daray hal qaando, haddana hadhow wax yar oo kale ayaan ku darayaa, waayo inuu oodkacu cusbadu kaaga badatana ma fiicna, inuu cusbo la-aan kaa noqdana ma fiicna, waayo dhadhan yeelan maayo. Maasha Allah, haddana waxaan ku darayaa waxa weeyaan cusbada intii kale ayaan ku darayaa. Dan waxaan ku darayaa hayl. Haylkan waan soo tuntay, haddaad isagoo shiidan haysatidna kasii fiican, waayo haddii maaragtay isagoo taagtaagan aad ku darto, hadhow tolo dadka ayuu dhibaya, afka ayuu ka gelgelayaa. Maasha Allah asxaabe, qofba choice ayuu leeyahay, wuxuu doona ayuu ku karsanaya. Qaar ayaa saliid cadee ku karsada, macsaro, saliid saytuun, subag, adiga iyo choicekaaga weeye wixii aad jeceshahay. Hadda saa ujeediin wuu soo qalalay hilibku, laakiin sidii la rabay weli uma qalalin, waa yaro qoyaan qoyaan ayaa ka muuqda. Intaas ayaan haddana waxaan sameynaynaa si fiican u labaynaa, mar kastaba ka joojin mayno walaaqida ama isdhexgelinta, waayo dhinac buu ka bislaanayaa, dhinacna qayriinuu ka noqonaya. Ma fahanteen asxaabey? Halkaana Nuur baa ku baashaalaysa, waxaan ku telefoon ku jirtaa iyo chatting. Halkan waxaan ku haystaa waa saliid macsaro saafi ah. Saliid macsaradaas ayaan ku darsanayaa anigu, oo marabi maaragtay inaan ku kariyo wax kale. Maasha Allah, marka hore waxaan kusoo darsanay haylkii iyo cusbadii, labadabana way tun, cusbaduna way shiidnayd, haylkuna wuu tunaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saliiddu waa inay saa uga soo kormarto. Haddii aad xitaa ka badan haysatid waad ku darsan kartaa asxaabi. Xitaa haddii macsarada urteeda ku dhibayso kale, ilaa 4 qaando ama nus koob subag waad ugu dhex labi kartaa, wax dhibaato ah ma lahan. Laakiin aniga ma rabno, waxaan rabnaa macsaradaas ayaa lagu cunayaa. Maasha Allah, haddana kama joojinayno labka, si fiican ayaan haddana usii qasaynaa oo isu sii dhexgelinaynaa si uu hilibku dhan kastaba inooga bislaado, oo hadhow tolo maaragtay marka dabka lagaga tago qeybta hoose, xagga sarena casaan buu ka noqonaya, xagga hoosena madow buu ka noqonayaa. Marka muqmadii way kaa fool xumaanaysaa ama oodkici. Maasha Allah asxaabiisa ujeediin, saliidii waa taasaa, wayna saa uga dhex muuqato. Welibana haddii aad saliid kala haysatid waa kusii daraysaa.
Ilaa hadda dhaqaajinta kama joojinayno. Aniga Nuur baa maaragta isu dhaafdhaafayna, mar iyada dhaqaajinaysa, marna anaa dhaqaajinay. Moobiladana waa lala dul taagan yahay sheekadaba. Maasha Allah asxaabey, intaan halkan joognaan iyo Nuur fiidiyoyo badan maaragtay oo si wada jira waan idiin soo duubi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maasha Allah, weli way soo karkaraysaa, ma maaragtay kama dejinayno ilaa maaragtay si fiican inoogu bislaato. Oodkacu wuxuu u baahan yahay in time la geliyo oon laga dul tegin. Maaha sidii hilib caadiya inta dabka saarta aad ka tagtid. Taani shay hilibkan ma ahan hilibka waxaa lagu yaqaanay waritaan, lama soo warin. Waa hilib qoyan oo wuu kasii xag jira, kasoo qalalay, cadceed soo qalajisay, inta cusbada la mariyo xadhigga lagu waraayay. Kan waa isagoo hilibkii sidii maaragtay kalaankalka oo kale loo soo jarjaray ayaa lagu keenaya. Marba waxaa la yidhi markaa carro walba cimiladeeda la yeeshaa. Halkan saasaa loo kasayaa, saasaan ku sameysanaynaa markaa asxaabe. Maasha Allah asxaabey, weli time ayaa u dhiman oodkaca saan idiin sheegay. Timekaas ayaan gelinaynaa, labowga kama joojinayno. Waxaan rajeynayaa maaragtay inaan ka heli doontaan insha Allah oo feedback naga soo sameyn doontaan. Oodkaca labada dumar isugu tageen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saa ujeedin hadda maaragtay wuu soo dhowdhow yahay, wuu karkaray oodkaceeni. Wuu soo sidii oodkac kalarkiisii soo yeelanaya, casaan yacni ayuu soo noqonaya, hilibku wuu soo bedelaya. Marka ayaanu kaa adkaanay saliidda. Maasha Allah asxaabi, timekii waa la joogaa. Saa ujeedin xoorkaas waxa keenay maaragtay waa waxyaalaha, waa macasaradii si fiican usoo kartay iyo oodkaciyo inuu jaahisa si fiican iyo korkiisa xumbo uga soo baxday. Yacni wax yar ka bacdi waan ka dejinaynaa, laakiin saas ayaan ku wadanaa cabaar ilaa 5 daqiiqo. Waxaan rabnaa si maaragtay isu dheeli tiran oo fiican, xabad adag iyo xabad jilicsan iyo xabad qoyan iyo aan lahayn, oodkaceena inuu inoogu bislaado. Dan asxaabi, saa ujeedaan dabka ayaan kasoo daminaynaa. Dabka markaan kasoo damino, oodkaceena waa inuu inoo qaboobo. Markuu saa inoogu qaboobo maaragtay waxaynu ku shubanaynaa madiibadka inoogu talagalay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maaragtay 3dii kiilo hilibaa saas u yaraaday, ma fahanteen? Hilibka iyo maahmaahyo badan oo Soomaalidu ka samaysan waxaan malaynayaa dhammaan habluhu way iska garanayaane. Waxaa la dhahay hilib qayrin rag lama tuso, ma fahanteen? Waxaa la oranayaa hilibkii intii leeka xaguu ka baxay gabadhan iyadoo ku tegay camal. Marka asxaabay, hilibkeena saas uu kusoo baxay, oodkaceena quruxda badan. Waxaan idin leeyahay dee idinkuna waajibkayga anoo kasoo baxnay kiina kasoo baxo. Like-ta iyo share-ta, subscribe-ta, commentiga, waxaasoo dhan waa dhankiina, la idin sheegi maayo. Bas caajiska iska daaya, ha ilaawina markaad soo gashidba like yarood siisay ama comment yarood ka bixisay, walaalkaana dhiirigelin buu u yahay, ma fahantay? Markaa hanagala bakhaylina asxaabey. Waxaan idin leeyahay intiin video kale qurux badan ku kulmayno, amaano Allah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.